Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa ay aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay gudaha Villa Soomaaliya xilli cirka isku shareeray khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahwareersan xalinta beesha Habargidir, xilli beeshu ay si cad u sheegtay inay kasoo jeestay dowladda Madaxweyne Xasan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha Villa Soomaaliya xilli xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa xafiiska madaxweynaha meel xun ay sii gaarayso. Dhaqaaqyada siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre uu wado ayaa ah kuwa muujinaya awooddiisa siyaasadeed iyo xilka uu ummadda u hayo, taasoo mar kale bannaanka u soo saartay sida Xasan iyo Xamse ay usii kala fogaanayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaabilayay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda gobolka iyo caalamka, isagoo si qoto dheer ugala hadlayay arrimaha dalkan Soomaaliya iyo xasarada siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka. Xamse Cabdi Barre ayaa diblomaasiyiinta iyo xubnaha ula kulmay si cad ugu sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddeeda uu qaadayo dhammaan ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa kale oo carab ku goday in khilaafka ugu weyn uu ka dhashay xilligan kana taagan yahay arrimaha dastuurka, taas oo uu sheegay in Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo in dastuur jahwareersan dalkan uu sameeyo, khilaafkana uu sii laba jibaarmo. Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socotay ururka bulshada Bariga Afrika, kaasoo dhowaan Soomaaliya ee ku biirtay, wuxuuna si cad ugu sheegay in dhammaan caqabadaha siyaasadda ee arrimaha gudaha dalkan Soomaaliya uu abuurayo madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya xilligan marka la fiiriyo aysan xamili karin khilaaf siyaasadeed oo abuuri kara in dalkan uu kala tago. Dhammaan diblomaasiyiinta Xalana fadhisa iyo kuwo kale oo caalamka imaanaya ayaa si qoto dheer u darsaya xaaladda gudaha Soomaaliya, waxayna markii ugu horreysay arkayaan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo si cad u sheegaya in madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed uu isagoo ka dambeeyo qulqooyinka siyaasadeed ee ka taagan waddanka iyo ismariwaaga mucaaradka iyo madaxweynaha oo meel xun gaartay. Xamse Cabdi Barre khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya xafiiska madaxweynaha ayaa u muuqda inuu yahay mid hadda bannaanka u soo baxay, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u dareemayaan, tani oo caawin karta mucaaradka, maadaama ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka uu ka soo horjeestay qorshaha madaxweynaha. Waxayna ka dhigan tahay in Xasan Sheekh isagoo qasban uu dib uga laaban doono wax walba oo siyaasi xumo ah oo horey isaga keligiisa uu sameeyey. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan kooban xildhibaano ka tirsan baarlamaanka urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnahan uga mahad celiyey dowladaha Bariga Afrika ee ku mideysan ururkan dowrkii ay ka qaateen ansixintii xubinnimada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhammaystiro arrimaha farsamo ee xaqiijinaya la falgalka Soomaaliya ee suuqa Bariga Afrika. Waxaan ku boorinayaa xubnaha urur goboleedka bulshada Bariga Afrika inay sii wadaan taageerada dadaalada la isku waafajinayo siyaasadaha iyo xeerarka si loo abuuro jawi ganacsi oo ku habboon maalgashadayaasha iyo ganacsatada. Waa in ay sii wadaan xoojinta iskaashiga ku aadan amniga gobolka iyo horumarinta nabadda iyo xasilloonida, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo si cad ugu sheegay xubnihii ka socday bulshada Bariga Afrika in Soomaaliya ay u baahan tahay in tababar laga siiyo si ururkaas ganacsi ahaan ay saameyn ugu yeelan lahayd. Mudane Xamse ayaa soo bandhigay waxtarka Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo fursadaha dalalka ku mideysan suuqan ay ka dhaxlayaan xubinnimada Soomaaliya, maadaama aan nahay waddan hodan ah oo ay ceegaagaan kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay ku tilmaaman yihiin firfircooni iyo hal abuur ganacsi. Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhowaada 4 bilood kadib waxa ay si rasmi ah oo buuxda xubin uga noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biirista rasmiga ah ee ururkan ayaa imaaneysa kadib markii ay Soomaaliya soo dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Soomaaliya waxay noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkan kadib muddo ay dowladda dadaal xooggan ku bixinaysay sidii ay qayb uga noqon lahayd.
Dalladda Bulshada Bariga Afrika, kaasoo 7 waddan oo Soomaaliya ziyada ku tahay ay ku mideysan yihiin. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqataa in uu sii laba jibaarayo dadaalada siyaasadeed ee uu ku xalinayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda Soomaaliya oo haatan ay ka taagan tahay xaalad ismariwaa ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu eedeynayo in dhammaan siyaasadihii dalka isagu soo koobay, awooddii xafiiska ra'iisul wasaarahana uu lumiyey. Si loo helo dheelitirnaan siyaasadeed iyo meel lagu wada shaqayn karo, Mr Xamse ayaa hadda u guntaday inuu doorkiisa hogaamineed muujiyo, awoodda suurka uu siinayana bannaanka uu la yimaado, si uusan ugu daba fadhiisan Madaxweyne Xasan wax walba oo siyaasadda Soomaaliya la xiriirta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xalinta beesha Habargidir kadib shaqaaqadii Muqdisho, iyadoo ay u muuqato inay sii kala jeesanayaan Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar madax bannaan oo aan ka helayno xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka fakerayo sidii xal waara looga gaari lahaa tabashooyinka beelweynta Habargidir ee ka qabta dowladdiisa. Beesha Habargidir ayaa dhowaan Xasan Sheekh si cad ugu sheegtay in uu dulmi ku wado, islamarkaana barakicin uu ku hayo dhammaan dhulalka beeshay ka degan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa ahayd markii Habargidir ay wacad ku martay inay dagaalami doonto xitaa haddii Xasan iyo dowladdiisa ay isku dayaan in awood ciidan looga barakiciyo xero ay degan yihiin oo ku taalla magaalada Muqdisho. Hadda siyaasad ahaan waa ay sii kala furanayaan Habargidir iyo Xasan Sheekh, waxaana dadka darasa siyaasadda ay leeyihiin haddii uu lumiyo Madaxweyne Xasan beesha Habargidir, inta badan waxaa macno beelaysa dowladda isagoo hogaamiyo, maadaama Habargidir ay tahay beesha keliya ee naf iyo maalba hurtay Madaxweyne Xasan intii uu ku jiray ololaha doorashada iyo xilligii mucaaradka uu ahaa intaba. Tabashooyinka Habargidir oo hadda sii xoogeysanaya ayuu Xasan wadaa qorsho uu ku doonayo inuu isaga kala yareeyo culeysyada uu ka wajahayo mucaaradka Puntland iyo Habargidir, taasoo uu xilal muhiima ku siinayo beesha si ugu yaraan xaalkeeda loo dejiyo. Isbedelada halka laga filan doono waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo la bedeli doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa si ugu yaraan Habargidir rag saameyn leh ay u keensato booska ay ku leedahay gobolka Banaadir. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in isbeddel kooban lagu samayn doono taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana halkaa loo wado Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hadda ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isbeddeladan siyaasadeed ee Xasan uu wado ayaa sababtu waxay tahay in ugu yaraan uu soo dhaweysto kalsoonida beesha Habargidir oo hadda sii luntay, si cadna ay u sheegtay inay dagaalamayso, taasoo ku noqon doonta utin iyo meel uu ka dhaqaaqi waayo Madaxweyne Xasan. Waana sababta hadda uu doonayo in Habargidir mar kale miiskooda hadalka ugu soo celiyo si dowladnimadiisa ay u kaabaan, dalkanna horay ugu sii socdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.